Xaalad kacsanaan ah ayaa waxay ka jirtaa deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, xili halkaasi qof madaxa looga jiro shalay si arxan daran loogu dilay, islamarkaana dab la qabadsiiyey, taasi oo ahayd arrin ka baxsan bani-aadanimada. Waxaa sidoo kale dhacdooyin la xiriira arrintaasi ay ka socdaan deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa lasoo warinayaa in halkaasi lagu gubay guryo ay dad shacabay deganaayeen. Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa xaalada ka aloolsana degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, subscribe inoo dhig, gambaleelka fursi kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Oad ku mahadsan tahay daawashadaada. Degmada Wanlaweyn deegaano hoostaga maanta waxaa ka taagan xaalad kacsanaan ah, iyadoona dadka degan halkaasi ay xaaladda ay ku jahwareersan yihiin. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa waxaa lasoo warinayaa in degmada Wanlaweyn deegaano hoostaga uu ka dhacay dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sidoo kale burbur hantiyadeed intuba. Dagaalka ka socda degmada Wanlaweyn deegaanada hoostaga ayaa la xiriira aanooyin qabiil oo horey halkaasi ugu dhacay, iyadoona ay xusid mudan tahay in shalay degmada Wanlaweyn halkaasi si arxan daran loogu dilay aabbo Soomaaliyeed oo waayeel ahaa, islamarkaana aysan u naxariisanin dadkii ka dambeeyay dilkaasi. Ugu dambeynna waxay qabadsiiyeen dab, taasi oo dhalisay xaalad kacsanaan ah, siyaabo kala duwana ay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ugu falcelinayeen dhacdadani, waxayna noqotay mid reebtay uur ku taalo. Balse waxaa la isweydiinayaa waxa ka dambeyn doono haddii arrintan aanan ciqaabteeda la marsiinin dadkii sameeyey falkaasi, iyadoo maamulka Koonfur Galbeed ay soo saareen war-saxaafadeed ay kaga hadlayeen arrimahaasi. Waxaana lagu sheegay in qaar ka mid ah dadkii falkaasi geystay gacanta lagu soo dhigay, kuwo kalena weli lagu raad joogo. Saake waxaa la sheegay in la gubay guryo ay deganaayeen dad shacaba, kuwaas oo gaaraya ilaa iyo afar guli, taasi ayna salka ku hayso xaaladii shalay amaba dhacdadii argagaxa laheyd ee shalay ka dhacday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana socda beegsiga aanooyinka qabiil. Aabihii shalay la dila ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa qof dhimarka ka xanuunsan, islamarkaana uu marayay labadii qabiil ee ka dhexeysay aanooyinka qabiil aagooda, sidaasna loo beegsaday. Waxaa arrimahaasi sidoo kale ka hadlay maamulka Koonfur Galbeed oo war-saxaafadeed ay kasoo saareen, islamarkaana ay ku sheegeen inay wadaan baaritaano ay ku raadinayeen ciddii kale ee ka dambeysay falka naxdinta laheyd ee ka dhacay deegaano hoostaga ah degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa isa soo taraya amaba laga cabsi qabaa in arinta ay faraha ay ka baxdo, maadaama maantaba ay dhacday arrin aysan dadka aysan filanaynin oo ahayd in guryo ay deganaayeen dad shacab ah la gubay. Waxaa sidoo kale arrimahaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Wanlaweyn oo sheegay inay wadaan baaritaano, wuxuuna tacsi tiiraanyo leh uu u diray marka hore ehelada amaba ninkii shalay lagu gubay deegaan hoostaga ah degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wuxuuna uu sheegay in ay wadaan dadaalkii ugu dambeeyey ee lagu baadigoobayo in dadka dhiman gacanta lagu soo dhigo. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa la ogyahay amaba lagu tilmaamaa in uu yahay maamulka haddii qof uu qof dilo isla maalintaasi tiirka lasoo saaro, islamarkaana la toogto. Waxaana inta badan lagu sheegaa inuu yahay maamul cadaalad ku dhisan. Haddaba hadeertaan ayaa waxay taagan tahay su-aal oo dadka waxay leeyihiin, haddii maamulka Koonfur Galbeed uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maamulkiisu uu yahay mid cadaalad ku dhisan, dhacdadii shalay dhacday ayaa lagu arki doonaa haddii dadkii dhibaatada geystay inta lasoo qabto tiirka lasoo saaro. Haddii ee midaasi aysan dhicino, lagu tilmaamay inuu noqon doono maamul aan cadaalad ku dhisnayn oo sifaadkii lagu tilmaamay uu baalmari doono. Haddaba Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa laga dhur sugayaa tallaabada uu qaadi doono. Hal mar waxaan isla daawanaynaa guddoomiyaha degmada Wanlaweyn oo arrintan si adag uga hadlay.
Waa arrin ka dhacday ama degmada Wanlaweyn ka dhacday, tuulo hoos timaado la yidhaahdo Dudumay. Waa arrin murugadeeda leh oo aan aad uga xunnahay oo aan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeri naxdin leh oo wax lagu sifeeya aysan lahayn, shacab ahaan iyo maamulkaba waxaan ka leenahay, waxaan ka bixinaynaa tacsi tiiraanyo leh oo guud ahaan annagii shacabkeenaba noo taalo.
Maamul ahaanna waa arrin culeyskeeda nagu leh. Annagoo nidaamka dawliga iyo awaamiirta madaxda sare fulinayno, waxaan ku raad joognaa nimankii falkaas foosha xun geystay. Laamaha amniga iyo maamulka oo midaysan waxay ka fuliyeen howlgallo kala gedisan tuulada, welina howlgalladii ayaa socdo. Xubno qeyb ah ayaa lasoo qabtay oo baaris ku socoto. Baarista iyo obereshinada haddii aan dhammaynana waxaan la wadaagi doonaa miidiyaha. Sidoo kale waxaan horgeyn doonaa hay-adaha awoodda u leh ayaan horgeyn doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Muuqaalo baraha lagu baahiyo waa muuqaalo ama kaa ku naqatay runtii bulshada Soomaaliyeed aada ugu naxeen. Ka maamul ahaan, dhacdadaani markii aad maqasheen, tallaabada aad qaadeen maxay tahay?
Muuqaalada siday bulshada u aragtay ayaan u aragnay. Waa arrin aad noo taabatay. Damiirka bini'aadanimadana wax ogol ma ahan, islaamnimadana wax ogol ma aha, dowladnimadana raad kuma lahan. Arrintaas waxaan samaynay isla markii aan helnayba waa ku baxnay inaan tagno tuuladii marxuumkii la gubay ee meesha ku geeriyooday ayaan u tagnay, meedkiisii aan soo aasnay. Isla markii awaamiira ku bixinay in lasoo qabto dadkii arrintaas geystay. Dadku waa reer miyi ama dad reer baadiye ah, xoola dhaqatii beerre isugu jiro. Intii marka meesha aan tagnay dadba uguma aanan tegin. Maanta oo aroortii ahayd ayaa tuuladii lagu baxay oo howlgallo laga sameeyey. Rag baa lasoo qabtay, kuwana waa baxsad oo waa lagu daba jiraa. Amarka dowladda ugu sareeya, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, oo ahaa in lasoo qabto shaksi kaste darajaduu doona ha yeeshee, ama dhaqan ama mas-uul dowladeed ama shacab, cid walboo ku lug yeelata in lasoo qabto, sharcigana la hor keenaa la amray. Waana fulinaynaa anagoo amarka madaxda fulinaynaa biidni illah. Waan soo afjari doonaa maalmaha iyo saacadaha soo dhow hadduu Ilaah yidhaaho.
Waa tahay guddoomiye, markaad baarteen dhacdadaasi maxay salka ku haysaa?
Annagu sideedaba waa ma hor dhici karno baarista. Waxaan u dayn doonaa laamaha amniga iyo garsoorka dalka. Waa soo qaban doonaa annagu ka maamul ahaan cid kastoo qayb ka yeelata. Sida caadada ah ama ay ka warqabaan bulshadana, deegaanadaas iyo eridaas dadka ku nool waxaa aada u soo laabtay dagaal aana qabiil ah. Markuu annagu ilaa hadda waxaan caddayn karnaa markaan soo qabanno dadka dhibaatada geystay sababta ay u geysteen iyo sababta ay tahayba baarista kadib ayaan faahfaahin doonaa. Laakiin fal xooshnimo ah oo aanan raalli laga ahayn, marna aan la aqbali karin inay dhacday oo aan ka gubanayno ayaan caddaynaynaa.
Waan kartay mudane guddoomiye, dhacdadaani dhacdo kale ayaa ka horeysay, kuwaasoo 13 qof aanoo qabiil loogu dilay deegaano ka mid ah Walweyn. Dhacdadaasi dadkay dilkaasi geysteen bal gacanta ma kusoo dhigteen mise weli waad baadgoobadeysaan?
Taas waa annagu ka maamul ahaan hawshaas waxaan ku wareejinay laamaha amniga, iyaga ayaa warbixintooda bixin doona. Iyaduna waxay ahayd masaafo annaga aada nooga fog, taqriiban magaalada ilaa iyo 40 iyo dhowr kilomitir u jirta. Sababo amni darteed mar kastaba ma suuragelaynin in lagu baxaa, balse iyaduna warbixinadeeda hay-adaha ay khusayso waa la wadaagnay sida ay tahay.
Ugu dambeyn guddoomiye, fariinta aad diraysid?
Ugu dambeyn waxaan dirayaa oo aan u caddaynaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo kan dowladda Koonfur Galbeedba waxa dhacay inaan ka xunnahay oo aanan raalli ka ahayn. Madaxda ugu sareysa Koonfur Galbeedna awaamiir ku bixisay in waktiga ugu badan ee dowladnimada la geliyaa in dadka falkaas faxooshnimada lasoo qabtay inay isdejiyaan, dowladoodana ay ka war dhowraan, aysan ka jiifin.
Haddii aad daabatay muuqaalkan oo dhamaysatay, aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaara muuqaalkeena, subscribe inoo dhagan baleelka furaysi uu kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, laakiin noo saar si uu gaara asxaab badan. Ku maasanta daawashadaada.